Maanta waxaan kala joognaa meel Soomaalidu kala aamin baxday, meel ay kala shakisan tahay, meel aysan isu maqnayn ee iyadu ay isku maqan tahay baan joognaa. Waxaan isku haysannaa maanta dastuurkii iyo dowlad dhiskii, baasaboorkii iyo aqoonsigii, mashaariicdii iyo kulaygii baryada. Waxaa taalla aragtida ah aan kala tagno oo aan kala quusanno. Aragti cusub ma aha, Somaliland ayaa horkacaysa, waa 35 sano jir. Waxaa taalla aragtida ah aan kala adkaanno. Dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasna horbacaya. Waxaa suuqa taalla aragtida federaalka ama konfederaalka, wax kalena isu beddeli karta oo Puntland weli ay ku doodayso. Ayaamaan dib idin celinayaa marka 1969-kii, maalintii askartu talada dalka ay la wareegtay oo wixii jiray ay laaleen, maanta waxaa laga joogaa 56 sano. 1978-dii markii askar kale ay isku dayday inay askartii hore wax ka ridato oo ku fashilmeen, iyadana waxaa laga joogaa 47 sano. 1991-kii markii wixii askartu isku haysatay ay dhulka ku dhacday oo shafka dhulka lagu dhuftayna, waxaa laga joogaa 35 sano. Sannadkii 2000 ee Jabuuti iyo Carta markii laysku dayey in wax la umaamado oo bal wax laysku dayana, waxaa laga joogaa iyadana 25 sano. 2023 markii mar kale dowladdu ay isku dayday wixii jiray inay laashana, waxaa laga joogaa 3 sano. Xaggee joognaa maanta marka? Maanta waxaan kala joognaa meel Soomaalidu kala aamin baxday, meel ay kala shakisan tahay, meel aysan isu maqnayn ee iyadu ay isku maqan tahay baan joognaa. Waxaan isku haysannaa wax kasta oo suurtagal ahaa. Waxaan isku haysannaa maanta dastuurkii iyo dowlad dhiskii, baasaboorkii iyo aqoonsigii, mashaariicdii iyo kulaygii baryada, shahaadadii iyo adeegyadii asaasiga ahaa, intaba waa isku haysannaa. Suuqa siyaasadda iyo suuqa dowlad dhiska maanta intaa ka bacdi maxaa yaalla marka maanta? Maanta waxaa yaalla saddex aragtiyood oo aan isu geli karin oo midba dhinac u socoto. Waxaa taalla aragtida ah aan kala tagno oo aan kala quusanno. Aragti cusub ma aha, Somaliland ayaa horkacaysa, waa 35 sano jir. Waxaa taalla aragtida ah aan kala adkaanno. Dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasna horbacaya. Waxaa suuqa taalla aragtida federaalka ama konfederaalka, wax kalena isu beddeli karta oo Puntland weli ay ku doodayso. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa maanta marka, haddaynaan cimilada dowlad dhiska sixin, cimilada isbeddelkan ma sixi karayno. Marka waa loo wada joogaya. Maanta waxaan rabaa bal doodan in iyadan xisaabta lagu darsado. Aad iyo aad baa umahadsantihin.